Maanta waxaan u caddaynaya qof kasta oo maanta Habar Jeclaa, waxaan u caddaynaya anigoo ku hadlaya afka caasimadda gobolka Saraar, kana soo jeeda asal ahaan gobolka Saraar, waxaan qof kasta oo Habar Jeclaa maanta u caddaynaya ilaa iyo laga bilaabo Xiis wixii ka hooseeya ilaa iyo laba qowda Berbera wixii ka sarreeya waqooyiga oo xeebtaasoo badda ah inay gobolka Saraar hoos imanayso, gobolka Saraarna laga xukmo. Habar Jecloy, sidii laynoo kala qaybinayey, Habar Jecloy, sidii laynoo kala dilaalayey, Habar Jecloy, sidii laynoo kala watay, Habar Jecloy, in dhaqaalaheenna la faylgareeyo, deegaankeenna la faylgareeyo, jiritaankeenna iyo amnigeenna la faylgareeyo, dimuqraadiyaddeenna la faylgareeyo, cirdigii iyo sharafka aynu lahayn la faylgareeyo, Habar Jecloy, dib ugu dulqaadan mayno, ugu dulqaadan mayno. Inta innaga si caddaana laynoo weeraro oo la yidhaahdo Ceel Gerdina deked maahoo samayn maysaan, Karina deked maahoo samayn maysaan, maanta in waxa weeye binadii saddexaad laynaga dul dhisto, iyadoo innagana colaadii inagu socoto, gurigii saddexaad na laynagu dul dhisto, laynagu dul rinjeeyo, Habar Jeclo, nina ka dulqaadan mayno, nina ka yeeli mayno. Waxaan farayaa dadka Habar Jecle ee Habarjeclenimadu ay xadiiska ku tahay iyo diinta. Annaga Habarjeclenimadayadu waa diin wey, munaafaqad maaha. Inan yaroo buuran oo Hargeysa tegay waxa weeye hambeegar ku quracday Habarjeclenimadayadu maaha. Habarjeclenimadayadu waa wax jiraysa oo joogaysa oo cid walba ka adag. Qof kastoo Habar Jeclaa maanta waxaan fariintaan usoo gudbinaya waxay tahay isu sheergareeyo, isu wadageeya. Laga bilaabo Xiis wixii ka hooseeya ilaa iyo wixii laba qowda Berbera waxa weeye ka sarreeya oo ooga ah oo xeebtaa dherarana oo aynu ognahay oo Shalcaw leh oo Rugude leh oo Sodonlu leh oo Karin leh oo Ceel Macaan leh oo Magab leh oo Ceelgardi leh oo cid walba leh oo ay ugu sokayso waxa weeye aynu naqaano ay ugu sokayso wixii baddaas oo dhararan. Laga bilaabo maanta wareegtada cusub ee lagu shaqaynayo ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee beelweynta Xabusho uu ku shaqayn doono, gobolka Saraar bay hoos iman doontaa baddeennu. Siday u dhan tahay baddeennu waxay hoos iman doontaa gobolka Saraar. Markii saddexaad weeye layna khiyaameeye wey. Nin baa nin ku yidhi, "Weligaa nin ma ku khiyaamiyey?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay ha laga yaabo ninka igu yidhaahdun baa khiyaameeya anka." Haa, Ilaahay ha laga yaabo, aakhira iyo qiyaamaa jira. Nimayow, shaydaanka iska naara. Waxa weeye nin walba qabri buu gelayaa, meel yaroo madow buu gelaya. Adigu meesha yare madow miyaad geli? Waree adigu kaalay, qabriga iyo meesha yare madow adigu miyaad gelin? Miyaa lagaa cafiyey? Maya. Oo maxaa haddaa annaga Ilaahay ha laga yaabo maalin walba noogu khiyaamaynaysaa? Ilaa waanu ku aragnaaba, khiyaamada unbaad soo wadaa. Khiyaamo shalay bay ahayd inaad Habar Jecla nagu qabsataan oo tidhahdaan dekad dhisi maysaan, Habar Jeclo aa u madax bannaantihiin. Annagu markaa ma slave baan ku nahay adiga? Kaalay, anigu adiga ma slave baan ku ahay? Aniga iyo adiga calanka inaga dhexeeya iyo dastuurka inaga dhexeeya. Sidaad horumarka deegaamadaada ugu doonaysaabaan deegaamadayda horumarkooduna ay muqadas yihiin oo aanan nina ugala tashanay. Intaynu ka wada hadlaynaa taa wey. Waxaan rabaa caawa inaa iswada gaadhsiisaan beeshaydii layga beeray, cirdigaygii layga beeray ee Habar Jeclo, magacii Bahis Jecel, caawa inaa fariintaydin gaadhsiisaan. Waxaa si caddaana loola dagaalamay inaynu dekada samayno oo ka faa'iidaysano dhulkeenna. Waa ogeydeen, waxaa la Habar Jeclo Ceel Girdaha dhisina, Berberaha xidhmaysee, dhaqaalaha faquuqina. Waa yeellay. Berbera laynagu dul iibiyey inagoo taagan. Waa yeello. Waxaanu balwaaye kuwaa ka iibiseen baan wax kala soo degayna. Hadda dekadii saddexaad baa laynagu dul dhisaya, tii saddexaad baa laynagu dul dhisaya. Qaynuunna maaha, maaha qaynuun, maaha qaynuun, maaha in tuulo ay gobol eeya noqoto, gobollada colaadaha lagu furay, gobollada dhaqaalahoodii la minjaxaabiyey, gobollada dhallinyaradoodii la laayey, gobollada dhallinyaradoodii maxaabiista tahay, gobollada barakacay, gobollada dabka dhuusay na in lagu tacadiyo wax ka dhaca mooyaane aan waxba u soo kordhin. Waar wax suurtagala maaha. Waxa ay fariintaydani saaranta wareegtadaydan oo caawa xafiiska beelweynta Habar Jeclo hogaamiyaha ruuxigaa iskiisu magacaabay. Anigu waxaanay hogaamiyaha ruuxiga ee iskiisu magacaabay. Wareegtadan waxaan caawa ku dhaqangelinaya laga bilaabo wixii Xiis ka hooseeya, laga bilaabo wixii laba qowda Berbere ka sarreeya oo xeebtaasa waxaa laga xukumaa gobolka Saraar. Xabadda kalluunka ninka ka qaata waxa weeye ka soo qaata Sodonle iyo Rugudo iyo Shalcow iyo Dhabqadood ka soo qaatow, xabadda kalluunka cashuurteeda waxaad geynaysaa Caynabaad geynaysaa. Ina Dhabaasow, inaad falsafadaad gobolkan ku maamusho malihid, siyaasadaad gobolkan Habar Jeclo waxa weeye ugu noqoto nin ku hagaya gobol Habar Jeclo leedahayna ma tihid. Gugiina waa inoo daayey roobkii. Ina Dhabaasow, inaad iminka dameerkaagu caws buu helaya.
Riyahaagina caws bay helayaan. Maanta waa barwaaqa wey dhulkeenni, maanta waa barwaaqa wey. Haddaad u baahan tahayna inaan waxaweye ku noolino, annagu guddida la noolaya aad ku jirtaa, nooligaa lagugu soo daraya qiimaynta nooliga dadka Hebar Jeclo ka nooliyeysa siyaasadda, kuwa siyaasadda ku feelgaroobay aan meel lagu socon, kuwa dekadahoodii la joojiyey inay dhistaan. Waxa weye maanta dhulkii lagu dul iibiyey lalahaa. War maanta marka uu iibiyo ina Biixi dhulka Berbere, marka uu iibiyo iyo Kabulaxaar marka uu iibiyo, ka uu ku soo socdaa sow keenna maaha? Sow maaha keenna? Ka uu ku soo socdaa sow keenna maaha? Horey laynagu yidhi ha dhisina, soo maha? Sow campaign laynanama gelin inaynaan dekadaynu leenahay aynaan dhisan oo aynaan waxa weye waxaynu leenahay la soo degin oo layna gordhaamo, soo maha? War Somaliland goorbay inoo shafaaco qaadaysa? Maalin walba nin baa laga sii sidaa Hebar Jeclaa oo waxa weye xabaal lagu sii sidaa. Maalin walba nin Hebar Jeclaa ah baa la leeyahay maantana hebel baa dhintay oo warkiisii la keenaya. Maalin walba nin Hebar Jeclaa baa dayradiisii lasoo wadaa, la leeyahay hebel baa maxbuusa maantana, hebella waa kii dhintay, hebella waa xanuunsanaya, miis buu saaray, hebella waa gaboobay, waxba garan maayo, hebella afarta koonaa laga maro wuu dawakay, hebella wuu isku xaaray, hebella wuu banjaray, hebella sarifluu noqday, hebelkii aad ogeyda waxa weye keeryoonlaha wuxuu noqday wasiir. War warkan xunaa la joojiyo. Qof kastoo Hebar Jeclaa maanta waxaan faraya oo magaca Xabushaa waxaan faraya badaha wixii aanu leenahay iminka inoo cayimana deegaamadeennu ay degaan aanu leenahay. Hadda muxuu yidhi ninkii, wallaahi wuxuu yidhi waxaa la qabsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi Baarliin baa la qabsaday. Nin baa lagu yidhi Baarliin baa la qabsaday, Baris baa la qabsaday buu. Wuxuu yidhi wallaahi gaabaa xigi waa Wadaamago. Wallaahi Baariista aa ka hadasheena la qabsaday, maxaan Wadaamagoo la qabsaday aynaan maqlayn? Hebar Jeclo waynu ismaqlaynaa. Qof kastoo Hebar Jeclaa waynu maqlo hadalkaygan, uu maqlo, xadiis u maqlo, xaqiiqa u maqlo, laabfiyo magacii Hebar Jeclo oo kii ugu dambeeyey waxa weeye soo taagnaayo laga maqlo, isku wada wargelisaan gobolka Saraar inuu yeesho bad. Maanta laga bilaabo gobolka Saraar wixii bada ee Hebar Jeclo deegaankeeda gobolka Saraar baa laga xukumaa. Waa inaa ku tala gashaan. War waan wasalaamaya, war waan wasalaam. Waa inaa ku tala gashaan nin kastoo Hebar Jeclaahow ee kalluun ka shaqeeyow, nin kastoo Hebar Jeclaahoo dabaal doonayow, nin kastoo Hebar Jeclaahoo bad afyaqaanow, magaca badda aad ku gashay Ceel Xiis iyo Laba Qow Berbere inta u dhaxaysa badda ah gobolka Saraar baa laga xukumaa, meel kalena looma dhaqaajin karo. Doonta loogu yimaada ee aan gobolka Saraar cashuurteeda la keenin ha la dalooliyo. Kama shaqayn karto doon aan Hebar Jeclo iyo gobolka Saraar cashuurteeda la keenin, kama shaqayn karto. Waxaan la hadlayaa inamada Karin jooga, waxaan la hadlayaa inamada Ceel Gardi jooga, waxaan la hadlayaa inamada Sodonle jooga, waxaan la hadlayaa inamada Shalcaw jooga, waxaan la hadlayaa inamada Raguuda jooga, waxaan la hadlayaa inamada waxa weeye Biyo Macaan jooga, waxaan la hadlayaa inamada meesha la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray meesha, maxaa la odhan jiray, Galyar jooga, waxaan la hadlayaa inamada Madaaga jooga. Dhammaantiin nin kastoo Hebar Jecla oo badda dariska ahow, doonta aad ku qabatay aan cashuurta gobolka Saraar geyn, kalluunka iibka la iibinaya ee aan cashuurtiisa gobolka Saraar la geyn, hadda laga bilaabo miyaa aragteen qof kale oo Hebar Jeclaa oo xaqiiqadiisa iyo deegaankiisa ka hadlaya? Miyaa aragteen? Waar innaga ayaa kalluunkeenna waxa weeye ina Biixiyo waxa weeye Gabilay degaa intuu soo kireeyo baddeenna lacag lagu qaataa oo Gabilay baa lagu dhistaa. Markaasaa maanta layna leeyahay waa ee war nina nin deegaankiisa kuma haysto. War miyaa aragteen xildhibaan Hebar Jeclaa oo ka soo baxaya Gabilay ka soo baxaya? Miyaa aragteen? War miyaa aragteen xildhibaan Hebar Jeclaa oo Gabilay shaqa ku leh oo ku doodayo le maayeer ku-xigeen baan ka rabaa ama maayeer baan ka rabaa? Miyaa aragteen? Siyaasadda laysma maayo. Dhulka wixii aanu leenahay cidna uga tanaasul mayno. Khayraadka aynu leenahay laynagu dul qaybsan maayo. Caqliga waxa weeye kuwa faasidkaa ku jira ee aan Hebar Jeclo u danaynin, caqliga ku jira ee kuwa faasidkaa ku jira waxaan rabnaa inaan ka hortagno oo dagaal looga xoreynayo magaca Hebar Jecle ay baabiinayaan, ay lunsanayaan, inaan ku qaadno. Nin kastoo wasiir laga dhigaa, maalinta wasiir laga dhigaa buu noqonayaa nin Muslin ahaan jiro Kristiyaan noqday. Waa wax laga xishooda wey, waa wax laga xishooda wey in baddeenna ilaa iyo Xiis ilaa iyo Laba Qowda Berbere inta u dhaxaysa baddeenna inta dad laga soo kireeyo, kalluunkeenna laynagu dulgurto, laga dhergo, gobollo A iyo B iyo C iyo C lagu dul samaysto, laynagu faakahaadsado, innagana colaad laynagu furo, dab aynu dhuusno, baatroolkeenna carbuun lagu qaato. War maxaa Hebar Jecloy ka shaqaysaan horta idinku? Kaale idinku Hebar Jecloy, what the fucking you are Hebar Jeclo? Waxaan u baahanay inaynu isweydiino oo qof kastoo Hebar Jeclaah Qof kasta oo Habar Jeclaah inuu hadalkaygan maanta dhegaysto, lana dhaqangeliyo, magaca Habar Jeclanimo lagu dhaqangeliyo. Qof kasta oo Habar Jeclaah inuu hadalkaygan qaato oo uu dhaqangeliyo oo uu dhaqangal u noqdo. Kalluunkeenna yaalla waxa weeye Xiis wixii ka hooseeya ilaa iyo laba qowda Berbera in laga xukumo gobolka Saraar, cashuurta kalluunkana lasoo qado, Caynaba la keeno. Taasol yaa idinku yidhi Caynaba dhaqaala male? Anaa ku tusi, anaa ku tusi Caynaba inay one love of peace of economic all the global inay noqoto. Anaa ku tusi, anaa ku tusi inay Caynabi meel kaa sarrayso tahay oo xareeduna u buuxdo, kalluunkuna u buuxo, beeyaduna u buuxdo, badroolkuna u buuxo, indhaha agooshan oo ay Caynabi Saraar tahay. Anaa ku tusi, anaa ku tusi inaan nin Habar Jeclahay oo aanan warwareegin oo aanan ninna kala shuraakayn wixii aan leeyahay. Ku soo dhowaada, Habar Jecloy. Heestaan maanta idiin hayaa waa heestii Raadiyo Soomaaliya aan laga baktiin jirin ee abwaankii, Allah u naxariistee, reer Barre Xasan Axmed Hakar uu sameeyey ee Aragtidaadii. Ku soo dhowaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, soo dhawaada. War inoo share gareeya. War waa la wada hadlaya. Topic adag weeye. Topicgana waa topic adag weeye, waa top of dangerous topic to economic for future. War inoo share gareeya. Waan kaa qaaday, Asma Faarax Cabdiin Adar, waan kaa qaaday. Soo dhowaada, Hebar Jeclada xalaasha ah, soo wada dhowaada. Maanta waa maalintii diinta, waxa weeye Hebar Jeclo ay waxa weeye Hebar Jeclamadu diinta ahayd weye. Hadal kale way naga soo dhammaaday, siyaasadii way naga soo dhammaadeen, waa laynagu faylgareeyey. Ar odayga yaraa reer Cawl baa soo galay. Ar adigu badna malihid, kalluunna malihid, qaylada iga daa. Oogta ka cadde. Qof kastoo Hebar Jeclaa waxaa leeyahay tuutaa xidho. Xoolaheenna kalluunkii aynu leenahay ilaa iyo Xiis ilaa iyo laba qowda Berbere inta u dhaxaysa kalluunka inoo yaalla gobolka Saraar iyo Caynaba waa in cashuurtooda la keeno wey. Hadda doonyuhu waa inay lacagta noo diyaariyaan. Nimanka gobolka Caynaba jooga ee Saraar jooga waxaanu furaynaa, waa inaynu samaynaa ducfadii ugu horraysay ee ciidanka badda ee gobolka Saraar ee aynu ku difaacayna xeebaheenna iyo khayraadkeenna. Ena Biixow, bal hadda riwaayaddaad noo dhigtay, riwaayadda aanu annaguna soo wadno nala eg, bal inaynu riwaayad isu dhigno. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 487 kilomitir oo dhul ah oo bad ah oo aan qofka ila lahayn baan anigu leeyahay. 487 kilomitir oo dhul ah oo aan bad ka leeyahay baan anigu leeyahay, aan cidina ila lahayn oo aan cidina igu iman karin, reer kalena ila degin, cidina igula haysan, cidina ila daaqin, cidina igala cabbin. Gudaha wixii igu jiraan anaa le, bannaanka wixii yaallan anaa le. Hadday beeyo tahay, hadday kalluun tahay, intaba anaa le. Nin aan waxba lahayno maalin walba isku marraan mayno. Dhi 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 dha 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 Cergaabaa la yidhi caashaat dhi dhi dhi. Riwaayadahaas way soo dhammaanayaan, way soo dhammaanayaan. Oo Ilaahay igu ogi. Waa share gareeya, share gareeya, share gareeya, qaada. Qof kastoo Hebar Jeclaahow, clipkan markuu ku soo gaadho waa inaad aroorta soo hadasho badda Hebar Jeclo waxaa laga xukumaa gobolka Saraar. Inaynu badbaadino wey, inaynu deegaamadeenna badbaadino wey, dhaqaalaheenna inaynu badbaadino wey.
Waa inaynu dhaqaalaheenna badbaadinno, waa inaynu deegaamadeenna badbaadinno. Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay qof kastoo Habar Jeclaah inuu u diyaargaroobo inuu cirdigiisa iyo sharafkiisa difaaco oo badbaadiyo. Xeerka Habar Jeclo ee ah midnimada Habar Jeclo waxa uu ka turjumaya: kow, midnimada Habar Jeclo waa muqadis. Laba, waxaynu inaga wada dhexeeya deegaamadeenna magaca Habar Jeclo Xabuusha aynu ku leenahay inaan deegaamo kale lagu khaldi karin oo aan la dhogordhaami karin. Markii aynu aragnay karaama darrada, markii aynu aragnay xilkas la'aanta, markii aynu aragnay musuq maasuqa, markii aynu aragnay shirqoolka, markii aynu aragnay awrkiraalayaasha, markii aynu aragnay kuwa aan mateli karin ee lagu hallayn karin magaca iyo sharafka iyo qayimka Habar Jeclo ee maanta talinaya, ee heer xusbi leh, ee heer urur leh, ee heer siyaasi leh, ee heer madaxweyne hore leh, ee aan uga tegin beelweynta Xabuusho raad muuqda oo dadka ka dambeeya ay ku noolaadaan, waxaynu maanta diyaaruna inaynu isgaadhsiinno qof kastoo Habar Jeclaahu. Gobolka Saraar waa gobol Habar Jeclo, degmo reer kale ku leeyahay ma jiro. Gobolka Saraar waa gobol Habar Jeclo wey. Inuu qof kastoo Habar Jeclo taa ogaada wey. Gobolka Saraar waxa uu leeyahay 587 kilomitir oo bada oo laga bilaabo ilaa laba qawda Berbera iyo ilaa iyo Xiis inta u dhaxaysaa buu leeyahay gobolka Saraar. Waxaynu isku gubaabinaynaa cashuurta badaheenna in la soo celiyo oo dib loo soo celiyo, la kala qaybsado, ee tuugada Hargeysa iyo ku dhuumanaysa Boorame ay kala iibsadaan, in cashuurtaa laynoo soo celiyo, lagu soo celiyo gobolkii lahaa, cashuurtaa lagu soo celiyo. Kalluumaysatada Habar Jeclee madaxa bannaan waxaanu farayna inaan ninka Berberinaydin cashuuri karin, ninka Maydhnaydin cashuuri karin. Cashuurta wixii aa qaadaan ka dharga, wixii aa ka dhargi weydaan keena gobolka Saraar, keena, ku soo dhista gobolkiina. Nin kastoo Habar Jeclaa oo dabaal baranaya, waxaanu rabnaa in gobolka Saraar xarunta magaala madaxda Caynaba laga furo dugsi tababarka badaha laga furo. Waxaan rabnaa inaan carbinno ciidamo horle iyo dhalinyaro horlo aynu ku dardargelinayno jiritaanka horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee badda iyo kuwa beenyada labadaba aynu isku wadna wey. Innaga kuwii Somaliland dumiyey waxna inoo qaban maayaan, kuwii Somaliland soo dumiyey waxna inoo qaban maayaan, kuwa haystee keligood cunayaasha ahina waxba inoo qaban maayaan. Ma noqonayno inagu waxa weeye sariir dhakhtar taalla oo dhaawaca maalin walba lasoo dhigo, maalina nin Habar Yunisoo dhaawaca lasoo dhigo, maalina nin Habar Awaloo dhaawaca lasoo dhigo, maalina nin Arab oo dhaawaca lasoo dhigo. Habar Jeclo aynu wada hadallo. Xilligii sariiraha dhaawaca layna dhigi jiray way dhammaadeen. Waxaa la gaadhay hadda iyo dan iyo inaynu xilligeenna soconno. Dhulbahanta isagaa iskii u socda, isagoo aan cidna la tala ahayn, danihiisa wata. Dadka deegaanka waxaa inaga dhexeeya ixtiraam marka laga reebo colaadda dabiiciga ah ee dhulka taalla. Colaadda dabiiciga ee dhulka taalla marka laga reebo, dadka xuduudaha aynu wada leenahay waxaa inaga dhexeeya xidhiidh baa inaga dhexeeya. Qof kastoo Habar Jeclaahu waxaan ku furayaa inaadan sariir dhaawaca la dhigto aadan noqon, oo hadda iyo mid waxa weeye daalana aanu ku soo seexan, hadda iyo mid tuugiina aanu kuu sii tarisin, ee aynu qayimkeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo habarjeclanimadeenna kaga badbaadno duufaanada siyaasadeed ee laysu duur xulayo, ee waxa weeye nin waliba ninka kale wax ku bursanayo, inaanu kaga dhabcano. War lama arag gobol 586 kilomitir oo bada haysta oo lagu leeyahy waa C iyo waa C. Cashuurteenna badaheenna ayaa qaataa. Question: waxaynu u baahanna gobolkan Saraar iskamu imanne, wuxuu ku yimi population. Populationka gobolka Saraar dega waxa weeye xeebtana isagaa leh oo degoo ku nool. Sidee baa laba gobol idinku soo kala talowdo ay idiin qaybsatay oo hantidiina u qaadatay? Ma iga jawaabi kartaan, reer Saraareedu? Sida beenyadeennii loo qaatay, waxa weeye loo lunsaday, baa maantana baddeennii loo lunsaday, soo ma? Caynabi Saraar weeyaane, bad ma laha, soo ma? Habar Jeclada badda degtaa idinkaa ka jawaabi doona. Habar Awal Shiikh bay ayay qolonimo ku lahaydoo Berberay kula noqotay. Habar Jeclada badda degtaay, Habarawal, Shiikh bay qolonimo ku lahaydoo Berberay kula noqotay. Waxa badaheenna innaga waxa weeye weli dulsaarka reeraha kale kaga dhigay maxaa la yidhaha? Soo inaynu isweydiinno maaha? Soo inaynu isweydiinno maaha? Ina Dhabaasi dameer buu wadi jiray, nin siyaasadana yaqaana maaha, gobolkana ka dhammaan kara arrintiisa maaha. Habar Jeclana waxay u baahan tahay gobol maqadis oo aan cidina kaga daba iman bay Habar Jecla u baahan tahay. Maaha dameerle inuu siyaasadahan iyo waxaan laga hadlayay xuduudaha soo dhex gala maaha. Waxaan la hadlaya qof kastoo Habar Jeclaa bay tan taabanaysa. War waxa shiikh siyaasigii Isaaq inoogu weynaa uu haybta ugu raray, uu Berbere u geeyey si uu ugu difaacdo future-ka Berbera, innagana deegaamadeenna ilaa iyo Xiis ilaa iyo laba qowda Berbera wixii ka hooseeya aanay cidda u liistaysnayn, Caynabana ay bayhoofay u tahay, maalin walba codka looga soo doonanayo ee laynoogu soo rawaxaayo ee nin kastoo liitaa uu doonaya in Caynaba la dhigo ay ahaato burunta iska horso. Maxaa la yidhahdaa? Ma isweydiinaa taa? War waxaynu leenahay bado, war waxaynu leenahay kalluun, war waxaynu leenahay beenyo, war waxaynu leenahay batrool, war waxaanu leenahay dhul inagu filan, dhul daaqeena, war waxaynu leenahay dhul beereed inaga badan. Waxaan la hadlayaa dadka reer Saraareedkaa baan la hadlaya. Waxaa la yidhi Berbere waxaanu ku yeelanay toddoba xildhibaanoo, afar xildhibaan oo ka mida waxaa lagu yidhi seedhoofiyaa la dhaafsaday. Weligay ma arag nin magaaladu deegaanka ka ahaa uga soo baxay xildhibaan uga soo baxay yidhi xildhibaannimadeydii gaari seedhoofay siiya, oo seedhoofkiina intaan 7 bilood u shaqeyn uu ka duqeeyey, oo aan meel laba haysan, meel la haysan, meel la ku jirin, meel la ka liistaysnayn, oo iska nooloo soo taagan lama arag. Ifka dadka ku noolee waxa weeye Soomaali marka Isaaq laga kala tago, Habar Jeclaa ugu liidato, ugu future xun. Habar Jeclo waxaa laga dhigay magacii la odhan jiray Dawaco. Dawaco jiilaal iyo abaar iyo guu iyo dayr intaba way ordaysaa, dhu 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 daasay haysa, samarey meel ku istaagtana male. Maanta waxaan inii sheegayaa, Habar Jecloy, inaynu wada hadallo weye, ka wada hadallo mustaqbalkeenna, ka wada hadallo. Ka dhimanaya waa innaka, ka khasaaroobaya waa innaka, ka colaadu haysataa waa innaka, ka heshiiska lagu yahay inaanu madaxa qaadin waa innaka, ka khayraadkiisa dabiicigaa la daba faganaya waa innaka, ka laga cararaya layska ururinaya waa innaka. Waar sixirkan ina haysta waxaan rabaa maanta inaan albaabkan jabiyo. Qof kastoo Habar Jeclaa oo maqlayo oo hadalkaygan maqlayow, qabyaaladda uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Allah u naxariistay inoogu weynay, inoo caddeeyey, inoogu bareeray ee uu yidhi shiikh baanu leenno, haddaanu Ciise Muuse nahay magaalo kale ku dari mayno, intii Muuse Cabdalle iyo nalal yeelan lahaayeen dad kale, magaaladayadii Berberaan ku ceshanayna uu inagu yidhi. Ee waxa weeye magaalooyinkeenna Laasciidley lagu hoosgeynayo Berbere maxay tahay? Maxaynu ka qabanaa Laasciidley? Miyaynu maayeer ka noqonaa Berbera? Miyaynu maxaynu ka haysanaa Berbera? Dadka deganta lacagteeda cunaya miyaynu ku jiraa? Kuma jiro. Miyaynu ina cidinoo Duruqsi ka yimi baa Berbera idinku xukumaya? Badda aynu leenahay ilaa laba qowda Berbera marka laga tagay ilaa iyo Xiis dhex taalana waxa weeye cid haysata lama yaqaano. Gobolka Saraara bad male. Habar Jeclo, miyaynu taa kala dhegeysanaa? Maxaad tidhahdeen? Karin yaan la qodin dekada Berbera, dhaqaalaheedu hoos u dhacaya ee iska taagnaada gidaarka, xoogaa lacaga baanu siinay nimada soos. Habar Jecla haddaan lahayn Isaaq baa goblami lahaa. Ha, haddaan Habar Jecla jirin soo siina bada lacag inaga daaya dekada, waxbaa dhisnay. Habar Jecla yaa la hadli kara? Nin kastoo Habar Jecla waa in wax la soo degaa bilaash. Ha, inaga daayana, waxbaa inagu dhisnay. Ha, kabaabi kabaabi dekada. Haye, Berberana waa iibiseen soo ma? Haddana Etoobiya ka soo iibiseen dhulkii wixii baaqiga ahaa soo ma? Marka xagaa ku soo socotaan? Ma Biyo Guure iyo baa ku soo socotaan marka, iyo Ceel Gerdi baa ku soo socotaan oo dekadaydiin noqonaya kale? Ma Biyo Guure iyo Ceel Gerdi baa markaa dekadihiinu noqonayaanoo ku soo socotaan? Yacni dee ha ila iminka waa idinka ku gubaaya, waa idinkan Biyo Guure ku gubaaye dadkii maatadii lahaa, waa idinkan ku gubaaye. Dee Biyo Guure iyo Ceel Gerdiyana iyo niman Isaaq bayno iska fiican. Habar Jecladii gobtahay laandheer Habar Jeclo. Haddaan Sheekh Isxaaq haddaan dhalin dadka aan waxba aqoon beri horeynu kublabina. Ha, ka baneeye, ka baneeye. Ceel Gerdina beri baa la dhisayaa. Ha, qolo baa dhisaysa, waxa weeye Aadan Ciisa baa dhisayso shirkad gadarabay oo kaa adigu hebel waashmaa noqo. Waryaa, ninkaasi waa nin fiican, ma u dhibnaa shirkad, agaasimi noqo adiguna bahlo. Soo saas maa magaca Habar Jeclo waxaa loogu talagalay? Soo saas maa? Soo saas maa in shidaalkeenna Saraar ku jirana la qaado? Soo maaha oo leeyahay kaxood iyo kasaraareed iyo wixeenna oo dhanna waa la qaadaya, waxaa xukumaya ina Biixi baa xukumaya, soo ma? Ha, qabyaaladii haddaynu haddaba isugu bareerin. Gobolkan Saraar, Xiis iyo laba qowda Berbera wixii u dhexeeya gobolkan Saraar baa xukuma, meel ay u socdaanna ma leh.
Cashuurta dadka Hebar Jecle ee kalluunka gurtow, wixii aa cuni karaysaanna cuna, cashuur dhaaf baanu idiin samaynayna. Wixii kalena ku soo xiraya xarunta dowladda hoose Caynaba ku soo xiraya. Waxaan halkan kala hadlayaa dhallinyaradii Habar Jecle ee kalluumaysatada ahayd ama shirkadihii Karin joogay iyo kuwii Ceelgardi joogay iyo kuwii waxa weeye joogay meesha lahaa Sodonley. Dhammaan dhallinyarta Hebar Jeclo ay ilmo Xaamud uga horeeya oo nimankii dhaadheeraa ee Yeesif iyo Cumar lahaa ee waxa weeye joogay Karin ay ku xigaan, waxaan halkan idinku soo gudbinayna waxaa laynagu gumeeyey, laynagu duleeyey waa dhaqaalaheenna. Ciidamada doonyaha idiin saaran hadda laga bilaabo waxaa tahaan ciidamada baddu waa inaanay naga soo gelin deegaankayga. Nin waliba deegaan buu leey. Idinkaa noo ciidan badeeda. Deegaanka Hebar Jeclo ay ku leedahay badda idinkaa nooga ciidan badeeda. Haddaa u baahan tihiin, waxaanu furnay iminka iskuul baanu furaynaa. Iskuulkaanu furaynaa waa iskuulka tababarista waxaweye cimilada baddaanu ka furaynaa Caynaba. Waxaanu idiin soo dardargelinaynaa dhallinyaro aanu soo baray culunta badda oo idinku soo dhaadhacda kulaylaha oo idiin timaada. Loo kala hari maayo. Hadday fooli timaado, guda qarshi dhimay. Waarday ragga aynu sahaynee afarta dhinac baynaga xiga, nin aan col inoo ahayn male. Ka meesha haysta iyo ka ku soo socda iyo ka aynu xabadda isku ridina intuba waa inoo colwey. Hebar Jeclo Ilaahay mooyaane wax biniaadan oo rabo oo jeceli ma jiro. Haddaan inii sheegay, nin kastoo Hebar Jeclaaw taa ku biyaca. Hebar Jeclo waxaan Ilaahay ahayn, casaawajillaha mooyaane, qof Hebar Jeclo rabaa oo u baahan oo arki kara ma jiro. Haddaan Hebar Jeclo idiin sheegay, waa inaynu cirdigeenna iyo sharafkeenna difaacno wey. Badaheenna waa inaynu ka faa'iidaysano wey. Annaga xidhiidh baan la samaynaynaa hadda laga bilaabo Xuutiyiinta, xidhiidh baan la samaynayna. Waxaan la hadlaynaa nimanka Wadruxmiinee jooga iyo Basanbuuree jooga Xiis. Waxa weeye Cadan waa inoo iyo Cadan iyo shirweynaha ka dhici doona maalinta Khamiista, shirweynaha Cadan ka dhici doona iyo shirkaasaynu isugu iman doona. Dadka Hebar Jeclo waxa weeye wixii kalluunka guran jiray, lacagayowga kalluunka qaadan jiray, wixii aad qaadateenna horaa u qaadateen, wixii kale maanta inoo yaalana wixii aad cunaysaan mooyaane baaqiga gobolka Saraar baa geenaysaan. Nin kastaoo Hebar Jecla oo xabad kalluuna iibiya ama xabad kalluuna qabsado, waxa weeye markaad ka dherigto baaqiga gobolka Saraar gee, cashuurta gee. Ina cidin baan cashuur kaa qaadi karin, ka odaga Ceergaaba joogaan cashuur kaa qaadi karin, nin kale aynaan aqoonin. Beenyadeedana maanta laga bilaabo waxaynu u samaysanaynaa dekada aynu leenno aronin. We are fucking only alone clients inaynu qabiilnimo dhulkeenna ku difaacno iyo cirdigeenna iyo beenyadeenna iyo shitaalkeenna. Taasaa inoo ballana. Tijaar baynaan inoo maqnayn, siyaasi baan inoo maqnayn. Qaatacaldariiqiinta liita ee magaca Hebar Jeclo maanta ka dhigay wax Hebar Jeclo ninkii jananka ah uu leeyahay maxbuuska uu leeyahay ma soo kaajaa, kuwaasaynaan sugin. Nin kastoo Hebar Jeclaahu oo hadalkayga maqlayo, tani waa taariikh. Fadhiga ka kac. You have to wake up now. Wixii hore inaga khasaaroobay haddaynu ready now u nahay inaynu ku saxno within 3 months, inaynu ku saxno. Kaalluumaysatada ina Xaamud ugu horeeyo, dhallinyarada Hebar Jecle firfircoon ee reer Karin, gacansaarka lale cimilada badda, ragga Hebar Jecle ee kalluumaysatada ee badda ka shaqeeyo, waa cashuurta Caynaba keena. Gunyay guntu dhashay ku kashifante Ceergaaba iyo Saaxilba ku kashifantee, gunyay guntu dhashay, xoolaha waxaa cuntaan mooyaane baaqiga kusoo shuba Caynaba keena. Caynaba muujiya inay bad leedahay. Annana nagu halleeya inaanu iskiin dhinac taagno oo inama diyaara idiin keenno tababaranoo Hebar Jeclo badda idinla gala idiin keenno. Tani waa taariikh. Nin kastoo Hebar Jeclaaw, maanta laga bilaabo wixii aynu bad lahayn waxay hoos imanaysaa gobolka Saraar, sida uu u caddeeyey qabyaaladda ninkii inoogu weynaa ee reer Sheekh Isxaaq Maxamed Ibraahim Cigaal, ee uu yidhi degmada Sheikh oo Burco ka tirsanayd waxay hoos tegaysaa Berberoo degme ahayd baa degmaa degmo hoos tegaysaa. Taasaa maanta inoo ballana. Reer Laas Cille iyo reer Xagalow, sixirka laydin dhex dhigay waxa weeye marra abeesada iska dhigaaye, marra masakha iska dhigaaye, waxa weeye laydinku gumeeyey. Deegaankiina ugu taliya. Deegaankiinu siduu u dhan yahay waa inuu hoos yimaado gobolka Saraar wey. Qabyaaladii saasay noqotay, alas kalaar wey. Hadda laga bilaabo inaynu xeeladeenna iyo dhulkeena iyo baaxadeenna ka faa'iidaysano wey. Muuse Bixi baan inoo maqnayn, Ciraynaan waxba ka sugayn, in Cali Waraabaan waxba inoogu maqnayn, qof dambe aynu sugayna ma jirto. Ina Xaashiyo dayuusiinta iyo kuwa dhulka boobay baynaan dhegaysanayn. You have to come in now. Hebar Jeclo now soo dhashay waa inaynu hello wey. Guushu isma saara. Nin kastoo Hebar Jeclahay maalinta ay ugu xun tahay buu ciidamiyaa. Waxaan jeclahay maanta maalintii Ilaahay dabka idinka badbaadinaya inuu Ilaahay ka yeelo oo ay heshaan nin Ciro leh oo waayo badan u soo joogay, oo ay heshaan Ninaan cidna uga baqaynin Habarjeclanimadiisa oo ay muqadis ku tahay, qof kalena ka dhegaysanayn, oo ay heshaan in duugga dadka Habarjeclo ay badbaadaan oo ay ahaadaan dad ku nool noloshooda dabiiciga ah oo aan lagu faylangarayn nolosha oo aan maalinba dhinac loo kaxayn. Saasna inoo balan. Qof kastoo Habar Jeclaha u diyaargarow gobolka Saraar inuu iminka laga bilaabo bad wixii Habar Jeclo degtay inuu mas-uul ka yahay oo uu xukumo. Hadda laga bilaabana wareegtada lagu soo dari doonaa inaynu cashuurta badaha, waxa weeye wixii Xiis iyo laba qowda Berbera wixii u dhexeeya ee bada, cashuurteeda ee badaha ee laga hela, ama kalluun ha ahaato ama cambar ha ahaato, in Caynaba laynoogu keeno. Ballantaynu taawey. Ina Dhabaaso waxaanu ku leenahay inaad gugii wuu daay, dameerada waa lagaa iibsan karayaa, Habar Jeclana lacag way ku ururin kartaa, Ilaahayna waa kula joogaa. Magaaladan meel looma kaxayn kartid, Habar Jeclana gobolkeedii meel looma kaxayn kartid, siyaasad iyo falsafadaad ku noolaysana ma haysid. Inaadeer dee, inaadeer, wixani shaqadaadii maahe, waa waxa aad arkaysa mushkuladda ah ee Habar Jeclo oo dhan u baahan in loo sameeyo saldhig. Dee inaadeer, meeshan banne. Guul baan nin rajaynaya qof kastoo Habar Jeclaa oo maanta hadalkayga maqlayo. Coming soon in gobolka Saraar uu leeyahay bad, bad leeyahay oo uu xukumo baddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.